Turkigu markii ay heshiiskan shidaalka soo saarista la galeen dowladdan Soomaaliya, Turkigu way ka fadhiisteen, baarlamaankooda waa approve gareeyeen. Marka maxaa u diidaya kuwan Soomaaliya ee Xamar fadhiya inay iyaguna the same thing ay uga doodaan oo ay approve gareeyaan? Maadaama meesha shidaalka laga qodayo ay offshore tahay, at the same time ay tahay economic zonekii tahay, Soomaalida o dhan bay udhexaysa, cid gaara ma yeelan karto, dowlad goboleed gaari ma yeelan karo. Marka dowlad goboleedku wuxuu yeelan karayaa ilaa 12 nautical mile ayaa dowlad goboleedka sovereigntyga Soomaalida maarata oo dhan, Soomaaliya oo dhan waa 12 nautical mile. Dowlad goboleedkaasina 12 nautical milekaas ayuunbay iyaduna fisherygeeda iyo waxeeda iyo maaragtay environmentkeeda controlan kartaa. Laakiin wixii taa ka baxsan aynu galnay iminka economic zoneka waxa weeye waa wax Soomaaliya o dhan udhexeeya, wax federaal udhexeeya, cid gaara oo maaragtay benefit gaara ama dakhli gaara ka heli kartaa ma jirto, waa loo wada sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Muxiidiin, aad iyo aad baad u mahadsantaha adi iyo Somcan Media martiqaadka aad igu martiqaadeen in aad halkan kugu imaado oo aan wixii aqoone aan ku leeyahay offshore drillingka iyo gaar ahaan oil and gas exploration and production in aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Shirkaddan iminka Turkey TPAO ee heshiiska agreementka la gashay dowladda Soomaaliyeed waxa weeyaan waa shirkad iyada laftigeedu ah state company oo dowladda Turkigu leedahay. Heshiiskana waxay la gashay dowladda Soomaaliyeed oo ah heshiis laba dowladood ay wada galeen oo ah in lasoo saaro offshore oil and gas laga soo saaro Badweynta Hindiya. Turkigu waxay qaateen saddex block oo kamida blockyo badan oo Badweynta Hindiya laga helay. Saddexdaa block ay qaateenna ay tahay saddex block oo aada iyo aad maarata ay la filayo in shidaal ku jiro, iyagoo markaa agreement la galay dowladda Soomaaliya inay iyagu ay rightsna qaataan, concessionkana iyagu ay qaataan. Iminkana ay soo dhameeyeen surveygii ay soo dhameeyeen oo runtii muddo yar ku qaadatay, 7 bilooda. Haddana ay bilaabayaan markabkii qodayey, exploratory drillingka sameynayey, testka productionka sameynayey ayaa isna hadda yimid magaalada Muqdisho bisha Abril 10-keedii oo isna shaqadii bilaabaya. Markaa wixii ka dambeeya howluhu way ka badanayaan, inkastoo ay ballan qaadeen oo yidhaahdeen 9 ilaa 12 bilood ayuu ku dhammaanayaa exploration testka, baaritaanka soo qodista shidaalka. Shirkaddan TPAO ee Turkiga, dowladda Turkigu leedahay, waxay samaysay survey bay samaysay muddo yar qaatay runtii. Bishii November 2024-tii ayay bilowday surveyga. Wuxuuna ahaa survey runtii aada u sareeyo, 3D ah, dimension, saddex dimension ah. Waxay soo gabagabeeyeen bishii May baan filaya inay soo gabagabeeyeen. Waa 7 bilood weeye, November 24kii ilaa 25kii May. Waxa ay seismicgaas surveyga ku sheegeen, sida uu sheegay wasiir ka hadlayey oo qaabilsan dowladdan Soomaaliya u qaabilsan batroolka, Wasiir Daahir baan dhegaystay. Wuxuu yidhi waxay u badan tahay buu yidhi 90%, siduu wasiirku sheegay, waxay noo sheegeen buu yidhi in saliid ay tahay, oil ay tahay, wixii markaa 10%na ay gaas tahay. Marka taas ayay surveyga ku sheegeen, inkastoo de wixii ay yihiin wax maaragtay state to state ah, aanay ahayn maaragtay wax public ah. Marka labada dowladood wax ka dhexeeya weeyaan, oo waxaad weeyaan laba shirkadood oo maaragtay private ah oo shareholders dad leeyihiin oo la update garaynayo ma aha. Waa wax dowlad laba dowladood ka dhexeeya. Laakiin wasiirku siduu sheegay, Wasiir Daahir wuxuu yidhi 90% waa saliid weeyaan. Oilka iyo gaaska chemistry ahaan waxaa u dhexeeya difference weyn. Oilku waa dareere, Gaaskuna waxa weeyaan waa vapour ama waxa weeyaan gaas, sida af Soomaaliga gaas loo yaqaano, hawo oo kale weeyaan. Marka inta badan waxay ku kala duwan yihiin chemistryga. Kolley qofkii chemistry qaatay baan ayaa ila fahmi karaya. Waxaa la yidhahdaa hydrocarbons. Hydrocarbonska waxa weeyaan waa hydrogen, magaca meeshu ka yimid waa hydrogen iyo carbon. Marka oil markay tahay, waxa weeye numberka carboniska ayaa aada u fara badan, ilaa 20 carbon ba halkii compoundba ama moleculeba waxaa ku jira ilaa 20 carbon. Gaasku waa ka khafiifsan yahay, waa hawo. Marka waxa weeyaan mainly 70% waa methane baa layahay. Methane chemistryga waa CH4. CH4 ka methaneka inta kale soo raacaysa waa propane, maaragtay, ethane, propane, waa methane, ethane, propane ilaa iyo octane. Laakiin saddexdaa ugu badan waxa weye methaneka oo ah hal carbon iyo laba carbon oo ethaneka, propaneka oo laba carbon, saddex carbona. Intaas ayay u badan tahay. 70%-na waa methane. Marka waa gaas weeye hawo ah. Isticmaal waxa laga sameeyana, benefit usekooduna waa ka kala duwan yahay. Saliidda waa iyadoo ceedhin baa ayay soo baxaysaa, waa la kala saarayaa. Xataa marka columnka la kala saarayo saliidda, refineryga la geeyo, still waxaa ka soo baxaya light hydrocarbons oo ah methane, taas oo noqonaysa maarata gas noqonaysa. Oo warshadeenii refineryga Soomaaliya, marka saliidda ceeriin naloo keeno aan sifayno, inta ugu horeysa soo baxda columnka ka soo baxda waa gas. Gaaskaas markaa waxyaabo badan baa loo isticmaali jiray. Guryaha loo isticmaalayaa, cookingka loo isticmaalaya, heatingka loo isticmaalaya. Waxaa kaloo loo isticmaali jiray Soomaaliya berigii warshadii refineryga, gaaska waxaa loo isticmaali jiray warshadii bacriminta ee fertilizerka beeraha samayn jirtay ayaa loo isticmaali jiray. Marka waxa weeye difference weyn baa u dhexeeya saliidan ceeriina dareeraha ee iyadoo ceeriin la maraakiibta ay qaadayaan, waxa weeyaan waa oilka weeyaan. Marka 90% waxaa la rajaynayaa offshoreka drillingkaas inuu noqdo saliid noqdo ayaa laga rajaynaya. Gaaskan waa ka aan kuu sheegay. Dadku inta badan waa isku khaldaan oo ama qaarkood ma fahmaanba, oo waxay moodaan maadaama ceelkii la qoday gaas iyo saliid baa kasoo baxdo wax isku mid a. Waa wax aada iyo aada u kala duwan. Saliidda marka la refine gareeyo, waxa weeye tiba waxaa kasoo baxaysa naaftadii, waxaa kasoo baxaysa gasolinekii, waxaa kasoo baxaysa shidaalkii diyaaradaha oo iyaduna bensiin ka light ka ah oo ka duwan shidaalkan kale la isticmaalo. Waxaasoo dhan baa ayaa kasoo baxaya. Waxaa kasoo baxaysa by product badan oo aada u fara badanoo ayay ka mid tahay maaragtay waxyaabahan daamurka loo isticmaalo waxa ayaa kasoo baxa. Waxaa kasoo baxa waxyaabahan caagadaha loo isticmaalo o dhan, plastic oo dhan waxay kasoo baxaan halkaasay kasoo baxaan. Plastic baa laga sameeya. Sida aan warka aanu ku helay, waan eegay, research badan baan sameeyey. Waa intaas centralka saddex block ayaa Turkiga la siiyey. Nambaray leeyihiin, I think 142, 152, I think inay tahay 142, 152, ka saddexaadna in 162 yahay baan hubin. Marka saddexdaa block waa areada central regionka, maaragtay, Galmudug ilaa iyo maaragtay waxay gaadhsiisan tahayba ilaa inay soo gaarto Hirshabeelle soo gaarto ayay dadka qaar leeyihiin. Laakiin saddexda block waxay aada ugu beegan yihiin Hobyay ku beegan yihiin. Waa ilaa adigu waxaan maana 300 kilometer ayay xeebta u jiraan meesha laga qodayo shidaalka laga qodayo. Heshiisyada ilaa hadda aan maqlayno waa heshiiskan hore ee ah baaritaanka, baaritaankii oo laba ah. Mid waa kan surveyga ah oo soo dhammaaday oo 7 bilood qaatay. Kan kalena weliba 3D-ga ah. Runtii luckily 3D-ga waa aad buu maaragtay yani positive u yahay. Kan kale ah exploration testka hadda markabkan hadda Cori Bay uu yimid uu samaynayo. Labada inta aan productionka la gaarin ama appraisal la gaarin heshiisya la galay weeye. Heshiisyadaasina waxa weeye rights la siiyey dowladda Turkiga, shirkadeeda agencyga u qaabilsan batroolka u qaabilsan. Waana cajiib oo waxa weeye waa markii ugu horeysay ay wadankooda offshore ka baxsan ay shidaalka qodaan, yani waa first time.
Markabkan is first time uu offshore ka qodo isaga laftigiisu. Dowladda Turkiguna waa markii ugu horeysay ay wax wadankeeda ka baxsan oo offshore ay shidaal ka qodo. Marka waxa weye waxay ku heshiiyeen in rights la siiyo, concessionka blockskaas, saddexdaa block la siiyo. Blockyadu way badan yihiin xeebahan Soomaaliya la helay, ilaa 200 meelaha waa gaarayaan, laakiin saddexdan ayaa iyaga la siiyey, rights loo siiyey, heshiisna lagula galay. Marka kharashkan ku baxaya ayaa questionka waxay dadku inta badan ku mashquulsan yihiin. 90% ayaa la siiyey dowladda Turkiga inay revenue ka soo baxa, dakhliga ka soo baxa inay qaadato. Baaritaankii markaan sameeyey, 90% kaasi waa recoveryga, cost recovery weeyaan. Oo markaan seismicgii surveygii la sameeyey, lacag badan baa ku baxday. Widowna waxa ku baxay, laakiin lacag baa ku baxday. Markab baa yimid oo sameeyey surveygaa, sameeyey 3D-ga ah. Haddana markab kaloo weyn baa yimid oo isaga laftigiisa billion dollar ah ayaa laga yaabaa. Markaasna 12 bilood buu drillka ku sameynaya. Costka ku baxay recoverygiisa ayay waxaa lagula heshiiyey 90% inay qaataan. Marka 90% kaas unbaa dadku ay si khalad u fahmeen, laakiin 90% waxa weye waa recovery costka. Productionku runtii waxa weeye markan markab kale, anigu inta badan technicalitygan jeclaa inaan ka hadlo, technicalka ayaan aada u darsaa, researchna ku sameeya. Waxa weeye productionka testkan ugu horeeya hadda markay sameeyaan oo ceelkan la ogaado inuu shidaal ku jiro, waxaa la sameynayaa wells kale, ceelal kalea la qodayaa, ilaan hal ceel kuma filna. Ceelasha kale la qodo, kani marka la ogaado inuu commercial yahay oo dee ballanqaad fiican laga helo, waa in la helaa ceelashii kale, la helaa dhowr ceeloo kalea la qodaya. Dhowrkaa ceeloo kale marka la qodo ee la ogaado shidaalka commercialka inuu intaa yahay, waxa weeye qiimeyn baa lagu sameynaya. In fact, first ceelka hore waa test, kuwa kale laakiin waa appraisalka ayay taakuleynayaan si maaragtay loo qiimeeyo inta ka soo baxaysa meter cube ee ka soo baxaysa per day ayaa la qiimeynayaa, inta sanadadu soconaya la qiimeynayaa. Kadibna waxaa la sameynayaa productionkii, developmentkii iyo constructionkii. Ilan meesha waxaa la dhisayaa, Muxidiinow, island yar oo kalea la dhisayaa oo rigagii maaragtay rigagoodii leh, oo dadkii shaqaalaha halkay deganaayeen leh, oo leh xataa meeshii maraakiibtu ay ku soo xiranayeen, oo pipeskii leh, oo maraakiibta halkaa shidaalka marka lasoo saaro ay halkaa ka qaadanayaan. Waxaasoo dhan dhismahoodu maaha wax lagu dhisi karaya one year. Hadda kan marka la sameeyo oo 12 monthska, kuwa kale la sameeyo ee la qiimeeyo, qiimaha la ogaado inta uu soconayo, inta kasoo baxaysa, waxaa imaanaysa in la sameeyo agreement cusub oo production agreement ah oo wata isaguna PSA, waxa la yihahdo production sharing agreement, oo isna wato oo isna dhaqso u dhamaanaya aanu ahayn. Inta processkaas socdo, constructionka la wadaya. Constructionka islandkaasoo kale la dhisayo waa laba nooc construction. Mid waa floating baa la yihahdaa. Floating waxa weeye waa sida markaas oo kale meeshiiba inta lagu rakibo ayaa anchors maaragtay brosina loo taagayaa. Halkaasuu maaragtay 20 sano wuu sabaynayaa, laakiin 20 sanood halkaasuu taagnaanayaa. Ceelkiina wuu maarata shidaalkii kasoo saarayaa, maraakiibtii kalena way kusoo xidhanaysaa, ama pipeskii baa loogu rakibayaa halkaas. Ama waxaa kaloo jirta mid fixed ah oo isagu foundation loo sameynayo. Atlantic ku badan yihiin, Atlantic Seaga ku badan yihiin. Waa fixed, waa meelaha la isleeyahay shidaalkani intaasoo 30 sanood iyo 100 sanood bu soconaya ayaa waxaa loo sameynayaa platform fixed ah. Taa dhismaheedu 8 sano iyo waxaasu qaataa, 7 sano iyo, laakiin tan floatingka 1 to 3 years, 2 years wuu ku dhammaan karaa. Waayo waxaa kaloo jirta runta very interesting ah, kambaniyada sameeya platformkan waxa weeyaan waa kambaniyo third party ah ee aan ahayn kuwan qodaya ee kuwan soo saaraya aan ahayn. Waa kambaniyo third party oo shaqadoodu intaa ay tahay inay platformkan dhisaan. Waa sida building badan la dhisayo kale ee buildersku ay dhisaan oo kale. Kambaniyadaasi qaar baa already sii samaystay platformyo Dhisay oo waxay sameynayaan sidii markabkii unbaa lasoo jiidaya oo waxaa la keenayaa Badweynta Hindiya. Marka Turkigu haddii ay fast track doonayaan, fast track waxaan ka wadaa macnaha 12 monthska, haddii ay wax ku helaan, within 3 yearsna ay productionka kusoo saaraan, waxay sameyn karayaan floatingkaas platformka ah ayay soo kiraysan karaan. Waa la kireeyaa, say for example $500,000 ama $1 million a year baa lagu kireynaya. Company baa iskale, laakiin 20 25 years contract ah ayaa lala gelaya. Marka waa fast track, taasaa samayn karta si dhaqso ah in shidaal lagu helo. Haddii la yidhaahdo laakiin platform cusub ha la dhiso oo ay leedahay dowladda Soomaaliya ay leedahay iyo dowladda, in fact dowladda Soomaaliya ayaa yeelan doontaa shidaalkan iyo platformkanba. Haddii la platform cusub ha la dhiso, it takes like at least 3 to 5 years. Waxaa jira horta shirkado sameeya survey keliya, wax kala samaynin ayaa jira. Shirkado waxaa jira sameeya exploration. Shirkado waxaa jira sameeya kulli wax oo dhan sameeya. Waxay sameynayaan inta badan shirkadaha sameeya surveyga ayaa gooniya, laakiin explorationka iyo productionka shirkada Chevron, Exxon, shirkadahaasoo dhani, Shell, waxay sameeyaan explorationkana way sameeyaan, productionna way sameeyaan. TPO TPAO-ga Turkiga iminka Black Sea offshoreka ayay ka qoteen, iyagaa iskale, laakiinse yaa productionka usoo saaray? Iyagu may soo saaran. Waxa productionka usoo saaray Exxon ba usoo saartay. Sida aniga igu maqaalaa marka in heshiis ka dhexeeyo Exxon iyo Turkiga oo production ah oo side ah, waayo Turkiga iyada laftigeeda ayaa offshorekeeda Black Seaga waxaa u soo saara nimankan la yidhaahdo Exxon. Marka tan laftigeeda markii ay Turkigu laftigooda progress developmental bay ku jiraan oo waxay doonayaan inay meelaha Exxon iyo gaartay ay gaarhaan iyo Chevron iyo Shell iyo waanay gaari doonaan si xowliga ay ku socdaan. Marka ay shidaalka helaan, ceelka hore ku guuleystaan in shidaal meesha ku jiro commercial yahay, waxa u badan tahay, sida aan maqlay wax meelana ka akhriyey, in shirkadahan Exxon iyo Chevron iyo ay productionka ay qayb weyn ka noqon doonaan, oo iyaguna markaa dabeedna waxay yeelan doonaan PSA goodii, profit production sharing agreement, ay iyaguna qayb ka noqon doonaan oo muddo soconaysa kulley. Waxa weeye horta very high risk ayay Turkigu qaadanaysaa. Riskigaasi cost associated wey, cost baa la socda. Costkaasi already waxay ku darsadeen costka operationka ay samaynayaan. Marka haddii wax ka soo baxaan, costkoodii ama risk ahaan ha ahaado ama mid physical ha ahaado, oo dee qalabkan ay meesha keensadeen iyo kharashkan shaqaalaha iyo kaga baxay iyo daraasadan ay sameeyeen iyo waxoodii way soo noqonayaan, oo waa kuwa 90% revenue-ga soo ceshanaya. Laakiin haddii meeshii wax laga waayo, waa riskiga ay already ay calculate garaysteen, iyagaa isku qaba, halkaasay ka baxayaan. Exactly taas waxay ka dhacday Puntland bay ka dhacday, oo sidaasoo kale markii wax laga waayey shirkadii la oran jiray Africa Oil ay qalabkeeda qaadatay, guurtay, kharashkeedana isku qabtay. Horta meeshu over 300 kilometer ayay ka fogtahay xeebta. Marka way adag tahay dad Soomaaliyeed ama shirkado Soomaaliyeed inay halkaa ay wax ku gaarsiiyaan, hadday noqoto catering noqoto, hadday noqoto supply kale hadday noqoto, way adag tahay. Marka dadkan iyaga waxoodii diyaarsaday, iyaga waxoodii keensaday. Waa laga yaabaa in ay shirkado u baahdaan waxyaabaha qaarkood supply gareeya, laakiinse taa anagu hadda ma garan karo. Anigu waa wax maaragtay adigu aan la fahmi karayn, laakiin dee sida ay u socoto waxay u eg tahay in aanay wax weyn uga baahanaynin Soomaaliya, because waqtiguna wuu yaryahayba. Dadkeenuna dad u diyaara ma aha inay kambaniyada intaa la eg wax supply gareeyaanoo malihin kambaniyo wax supply gareyn karaya malihin.
Maraakiib ma lihin, doonye ma lihin, saasa dooniyaha kalluumaysatada ah mooyaane. Marka wixiina waxay soconayaan, testingkan wuxuu soconayaa ama qoditaankan explorationka wuxuu soconayaa 9 to 12 months. Waa dhaqsay usoo saarayaan, inkastoo dee deep water ay tahay oo aan wax sahlan ahayn, laakiin way ku talagaleen. Very deep, very deep water weeyaan. Waxaa laga hadlayaa hadiino ilaa 3,500 oo biyaha ah iyo 4,000 oo kilomitir, 3,500 oo mitir oo biyaha ah ilaa 4,000 oo mitir oo ah marka sagxadda la tago badda ayaa haddana 4 kilomitir hoos loo qodaya. Waa ilaa 7 kilomitir iyo bar ayaa la qodaya. Marka wax sahlan maaha, waa meelaha ugu kharash badan adduunyada. Markii aan u guurgalayna waxaan ogaaday, research ku sameeyey, waxay noqonaysaa ceelkii labaad ee adduunyada ugu dheeraa bay noqonaysaa. Hal ceelunbaa ka dheer. Marka wax sahlan ma aha. Dadkana way u diyaar garoobeen waxaasoo dhan. Hopefully in wax ka soo baxaan. Sidaan ka arkaynay, markii markabku yimid Gorée Bay, maraakiib dagaal baa la socotay. Marka maarata operationka intaa la eg ee kharashkiisu intaa la eg, umalayn maayo in ay securitygooda dayacayaan. Sidaan ka arkaynay ama aan maqalnay, way wateen securitygooda. Maraakiibtii dagaalka ayaa la socotay, laba saddex markab baa la socdaan ayaan maqlay. Marka waxooda iyagaa isku qaba, iyagaa maaragtay ku talagalay riskiga intaa la eg, iyagaa ku talagalay, hadday noqoto nabadgelyada iyo hadday noqoto maaragtay technologygaba iyo dhaqaalahaba. Horta Muxudiino, waxa weeye oil and gas exploration and production always waxaa associated la xidhiidha environmental concern. Environmentalka waa very, very important in la sameeyo environmental assessment. Marka shidaalka la ogaado, intii aan productionkaba la bilaabin, waxay qaadanaysaa 1 to 2 years bay qaadanaysaa. Yani waxaad garanaysaa, ugu yaraan hal sanadood baa environmental assessment la sameynaya. Environmental assessmentkaas waxaa lagu ogaanayaa khatarta uu keeni karo deegaanka ku keeni karo. Deegaanka waxa weeye waa badda. Badda ayaa ugu muhiimsan, kalluunka maaragtay iyo yani dadka ka kaluumaysta meesha iyo kalluun ka soo baxaa dadka cuni doona. Waxyaaba badan baa lasii ogaanaya, ma garata? Marka waxa weeye assessmentkaas ayaa lagu sheegayaa remedygeeda ama maaragtay in la xaliyo problemka hadduu yimaado. Assessmentkii weli lama sameyn. Assessmentka waxaa bilaabmaya marka la ogaado ka waqti la iska gelin maayo. Marka la ogaado waxan inay commercial yihiin ayaa waxaa la bilaabayaa environmental assessmentka la bilaabaya. Muxudiin, horta anigu nin waxaan ahay farsamo yaqaanaan ahay, aqoonta technocrat baa la yidhaahdaa, nin technocrata oo siyaasadda aan aad aad uguma maaragtay uguma dhuundaloolo. Waxaanina waa wax siyaasada, waa wax u taala dadka politicianska ah, khasabna ay ku tahay in ay la wadaagaan hay-adaha ama maaragtay yani hay-adaha kala duwan ee dee dowlad dowliga ah inay la wadaagaan, shicibkuna ay ogaadaan. Laakiin arrinkaa anigu maaha midaan maaragtay wax weyn ka sheegi karayo, waayo maaha expertisekayga, ma aha aqoontayda, maaha dan weynna kama galo oo waa wax siyaasad ku xidhan weye. Aniga muhiimadda ugu weyn waxa weeye shidaalka qoditaankiisa, soo saaristiisa, manaafic in laga manaafacsado, imise sanadood buu soconayaa in la manaafacsado, nooca shidaalka ee lasoo saarayo, ma ceeriin baa lagu dhoofinaya, ma refinery baynu samaysanaynaa, ma maaragtay yani hage yaa commercialka dambe marka dambe yaa naga iibsanay. Waxaasoo dhan aad iyo aad baan waxa anigu u gurgalaa, waana wax aniga operation engineering operationka industrialka, industrial operations baa layahay. Industrial operationska ama engineering operation waxa weeye waa isku mid. Waxay hadday mining tahay, hadday tahay oil and gas, hadday tahay agriculture, even serviceka xataa, waxa weeyaan waxay leeyihiin wax fundamental ah oo qof kasta oo maaragtay engineering oo weliba bartay industrial operationska.
bartay uu garanayo waa input, output iyo intii u dhexaysay. Waxbaad gelinaysaa, waxbaad kala soo baxaysaa, iyo waxa aad gelisay intaa processku socday, operationku socday, wixii isbedelay iyo wixii wax laga hagaajinayo iyo wixii wax laga saxayo iyo wixii wax lagu kordhinayo. Dabadeedna waxa aad doonaysaa, waxbaa kuu muuqda inay kuu soo baxaan. Meeshan ceel baa la qodayaa, waxa weeye platform baa la dhisayaa. Waxa weeye maxaan sugaynaa? Waxaa la sugayaa in gas ka soo baxo iyo oil inuu ka soo baxo, oil quality fiican inay ka soo baxdo ayaa la sugaya. Marka operationkaas anigu aada ugu mashquulsana, xagga siyaasadda runtii wax badan kama ogi. Waa very important weeyaan in baarlamaanka iyo maaragtay hay-adaha dawligu ay waxyaabaha socda iyo heshiisyada caalamiga inay wax ka ogaadaan. Yani waa wax maaragtay norm ah weeyaan. Sidoo kale Turkigu markii ay heshiiskan shidaalka soo saarista la galeen dowladdan Soomaaliya, Turkigu way ka fadhiisteen, baarlamaankooda way approve gareeyeen. Marka maxaa u diidaya kuwan Soomaaliya ee Xamar fadhiya inay iyaguna the same thing ay uga doodaan oo ay approve gareeyaan? Anigu ma garanayo sababta ay maaragtay iyagana loo soo marin waayey, kuwa Turkigana loo mariyey oo loo approve gareeyey. Ma garanayo. Waa wax u baahan runtii in ay xukuumadaha meesha jooga ay ka fekeraan. Waxa weeye horta waxan waa marine law weeyaan. Marine lawga anigoo yar baan qaatay, iskuul la oran jiray Scuola Marittima ayaan ka baxay oo maaragtay berigeyga high schoolkii. High schoolada Soomaaliya waxaa jiri jiray general high school caadiya iyo high school technical, sida high schoolkii Industriale iskole koonfurta haddaan ka hadlo, Industriale iyo maaragtay Marittimo, Agraria, school beeraha laga bartaa jiray, telecommunication. Marka iskuulka aan ka baxay anigu mari school la oran jiray iskuulka badda, navigation baan ka bartay, 4 years buu ahaa. Marine lawga waa naloo dhigay, oceanographka waa naloo dhigay, astronomyga waa naloo dhigay, waxyaabaha badda aada ugu muhiimsan waan qaadanay. Waxa weeye marine lawga waxa weeye sharcigan kala xadeynaya badda. Waxa weeye ilaa 12 nautical mile, from 0 to 12 nautical mile, waxay weeyaan waa sovereigntyga dowladda. Marka ayay hoos gelaysaa sida maaragtay dhulkaaga soo ma lihid sovereignty, soo ma lihid, soo adigu ma lihid oo waa xuduudaada. Waxay ka mid noqonaysaa ilaa 12 nautical mile. Sharciga marine lawga wuxuu dhigayaa inay tahay xuduudda dowladdaas. 12 nautical mile marka laga baxo, from 12 nautical mile, I think 12 nautical mile waxaan umalaynayaa 40 kilomitr miya ama xaggaas oo kale ama 30 kilomitr, 30 ilaa 40 kilomitr, ma xasuusta exact intay tahay, laakiin 200 waan xasuustaa. 12 marka laga baxo, 200oo nautical mile ayaa waxaa la yidhahdaa EEZ, waxa weeye exclusive economic zone. Exclusive economic zone dowladdaasi waxay xaq u leedahay haddii shidaal laga helo, haddii laga kaluumaysanayo, haddii maaragtay waxaasoo dhan iyada ayaa xaq u leh. Resourceka ku jiroo dhan iyadaa xaq u leh. Still maraakiibtii way marayaan, laakiin wixii resource economiga ee ku jira waxa iskale dowladdaasa iskale, xuduuddaa leh. Marka shidaalkan iminka la qodayaa wuxuu ku dhex jiraa EEZ ku dhex jiraa, exclusive economic zoneka ayaa laga qodayaa. Marka sidaasay xaq ugu yeelatay dowladda Soomaaliya in ay shidaal ka qodato exclusive economic zoneka, inay shidaal ka qodato. Kolley aniga aragtidayda iyo aqoontayda, maadaama meesha shidaalka laga qodayo ay offshore tahay, at the same time ay tahay economic zonekii tahay, Soomaalida o dhan bay udhexaysa, cid gaara ma yeelan karto, dowlad goboleed gaari ma yeelan karo. Marka dowlad goboleedku wuxuu yeelan karayaa ilaa 12 nautical mile ayaa dowlad goboleedka sovereigntyga Soomaalida maarata oo dhan, Soomaaliya oo dhan waa 12 nautical mile. Dowlad goboleedkaasina 12 nautical milekaas ayuunbay iyaduna fisherygeeda iyo waxeeda iyo maaragtay environmentkeeda controlan kartaa. Laakiin wixii intaa ka baxsan aynu galnay iminka economic zoneka waxa weeye waa wax Soomaaliya o dhan udhexeeya, wax federaal udhexeeya. Cid gaara oo maaragtay benefit gaara ama dakhli gaara ka heli kartaa ma jirto, waa loo wada sameeya. Hadda wixii muxudiina waxa la heshiiyey iminka waa recoveryga keliya. Qolada Turkiga waxay qaadanaysaa recoverygeedii kharashka ka galay. For example, waxaa kasoo qaadaa inay $1 bilyan ka gashay. Haddii revenuega ugu soo horeeya la helo 1 bilyan, 90% bay qaadanayaan. Imisay qaateen markaa? 900 million. Maxaa soo haray?
100 millionkaas unbaa u haray dowladdii iska lahayd Soomaaliya. 900 million markay qaateen, maxaa ka dhiman iyaga? 1 billion kii ay geliyeen, 100 million baa ka dhiman. Next yearka haddii another 100 million ay soo baxdo, 100 million bay ku leeyihiin. Within 2 years costkooda way qaateen. Markaa wixii ka dambeeya production sharingkii agreementkii baa shaqaynaya. Marka waxa weeye, inkastoo 90-ga ay markay qaataan, fivena ay dowladdu qaadanayso oo royaltyga, fiveka kale wuxuu gelayaa production sharingku gelaya, because waxa weeyaan shidaalkan waxaa soo saaraysa kambaniyaa soo saaraya. Kambaniyadaasi iyaga laftigoodu waxay rabaan costka production cost recoveryga inuu dhaqso ka dhammaado. Wixii markaa ka dambeeya ayagu shareholder qaataan, sharekooda qaataan ayay rabaan kambaniyada profit sharing ama production sharing agreementka sameynaya, oo laga yaabo markaa dowladdan Soomaaliduna inay tiraahdo, "Okay, waxaan ku bilaabaynaa first 10 years, waxaanu qaadanaynaa 5%. After 10 years waxaa noo bilaa every year waxaa noogu darsamaya 2%, 3%." Aramco America iska lahayd, iyadaa markii hore lahayd 99 iyo waxbay ku bilowday. Markii dambe sidii ay Sacuudigu marba in ugu darsanayeen, hadda 100% Sacuudigii baa iska leh. Marka waxa weeyaan sidaasun bay waxaanay ku soconayaan. Maantay dowladda Soomaalidu ma wax ay invest garayn karta miyay jirtaa? May. Waa loo invest garaynaya, hadhowna sharing costkii recoverygii waa laga qaadanaya, production sharing kale waxbay ku yeelanaysaa. Laakiin waxay kind of like waxa weeyaan waxa la yidhaahdo, waxaa jira diminishing cost. Costkii wuu soo yaraanaya, soo yaraanaya ilaa ay maarata iyagu lacagtooda qaataan. Profit sharingku laakiinse mudduu soconaya isagu, ilaa 30 sano inuu socdaa dhici karta. Horta markii productionka agreementka la sameynayo, appraisalka la sameynayo, waxaasoo dhan waa laga fikeraya, waa lagu daraya. Waxa weeye magaalo ahaan waxa ugu dhow Hobyo ugu dhow, waa ilaa 300 kilomitr weeyaan. Marka 300 kilomitr shaqaalaha ka imaanaya halkaa inay Hobyo tagaan iyo inay Xamar tagaan, helicopters baa. In fact platformkan la dhisayo, Muxidiino, platformkan la dhisayo wuxuu leeyahay meel ay kusoo degto, helicopter kusoo degtaa buu leeyahay. Helicoptera ka shaqaynaya oo imaanaya. Haddaad aragtay moji Cori Bay, meesha helicopter ku degayso waad arki kartaa dhinaca markaad kor ka eegtid helicopterka maaragtay meeshay ku degayso way si fiican bay u muuqataa. Marka waxa wey helicopterkaasi ma Hobyo tegaysaa, ma Muqdisho toos u tegaysaa? Kolley waxyaabahaas maaragtay meanskaas oo dhan waxay ku jirtaa appraisalka ayaa lagu daraya. Marka appraisalka la sameynayo ayaa lagu darayaa waxa maaragtay la samayn doono production agreementka, waxa la samayn doono development aan waan ku sheegay, development and construction ayaa qaadanaya muddo. Platformka dhisidiisa maaha, waxa weeye airportada ugu dhow, wax kastoo facilitation u sahlaya shaqaalaha meesha ka shaqaynaya iyo maaragtay productionka waa la sameynaya. Kolley mudday qaadanaysaa. Waxa weeye horta waa adiga arkaya dowladdan Soomaaliya oo dowlad aada runtii isaga taag daran. Risk culus ayay gelaysaa shirkadan iyo shirkadaha kala imaan doona ee production ka qayb qaadan doona. Risk aada weyn bay qaadanayaan. Haddii aan intaa production ka soo baxay aan nabad la helin, waxa weye waxyaaba badan baa isbedeli karaya. Soomaaliya meelo badan baa shidaala laga helay, meelo badan baa shidaal laga baaray. Waxyaabaha ugu weyn ee maaragtay last 35 years xanibay in wixii ka dambeeyey runtii 80gii 88kii miya shidaal la qodo oo la test gareeyo, waxa ugu xigay kii Puntland ayaa ugu xigay. Waxyaabaha ugu weyne maaragtay dib u celinaya, dib u dhigaya, waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid tahay security-ga, waayo wadankii wadan degan maaha. Waxa weeyaan quwado kale ku dhex jira oo ka talinaya meelaha qaarkood. Marka cid isku aamini kartaa way yar tahay. Laakiin riskiga intaa la eg Turkiga way u bareereen, way qaateen, waanay ku talagaleen in ay wax ka soo saaraan haddii wax ku jiraan weyaan ay ka helaan. Inkastoo maaragtay daraasadii surveyga ahaa la sameeyey ay aada iyo aad runtii ballanqaad fiican ay samaysay, daraasadda datada ka soo baxdana dad kale lama share gareeyo, waayo waxa weeye waa property iyagu ay leeyihiin.
Wixii Soomaali ilaa iyo 1950 shidaal ugu horeeyay daraasad la sameeyey, qolo kasta iyadaa meel dhigatay, qolo qolo la wadaagaysa. Xataa dowladdan lala wadaagayn, waayo investmentka dowladdu may gelina, waxaa geliyey shirkadahaasaa gashtay. Shirkadihii meel bay dhigteen si ay uga iibiyaan. Hadda block, saddexdan block ee ay qaadatay Turkigu qaateen, already 2D survey waxaa sameeyey shirkadii la oran jiray Soma Oil ayaa samaysay. Marka waxyaabaha ay kuwan ugu dhiiradeen waxaa ka mid a datadaasay heleen oo ama waa la kala iibsaday si lagu helayba, datadaas ayay ku socdeen. Marka cidina riskiga intaa le geli mayso ayagoon ku talagelin securitygooda iyo waxay ka yeeli doonaan mustaqbalkooda. Walahi waa fursad aada u weyn weeyaan runtii, waayo Indian Oceanka marka laga helo shidaal, halkaasuu toos u marayaa maarata oo ugu xidhmayaa Yurub iyo dhulkaasaas ugu xidhmayaa. Waxa weeyaan waa waxyaabaha runtii aada moodid in Turkigu ay focuska saarayaan, oo daraasadii hore ee seismicga 7 bilood bay kusoo dhameeyeen. Yani waa fast, very fast track weeyaan. Ma dhacdo kii onshoreka ahaayee maaragtay Puntland laga qodayey ayaa waqti dheer qaatay, ilaa almost 2 san wuxuu socday, 22 alif ilaa 2013 ayuu socday qoditaankii. Waxa weeye kan oo weliba deep water ah oo 7 kilometer and half, 7.5 kilometer dhulka hoostiisa lasii qodayay, 4 kilometer. Waxa weeyaan ay doonayaan 9 to 12 months because of technology ay haystaan iyo missionka ay ku socdaan iyo goalka ay leeyihiin, ay ka leeyihiin, danta ay ka leeyihiin ayaa keenaysa waxaan inay dedejiyaan, oo securityga adduunka ka mid tahay, dhaqaalaha adduunka ka mid yahay, maaragtay waxaan iminka adduunyada ka socda ay ka mid yihiin, oo la doonayo wax alternative ah. Teeda kale waxa weeyaan dadku inta badan waxay moodayaan in adduunyadu shidaalka ka guurayso. Taana waa point weyn muhiima. Shidaalka lagama guuri karayo, waayo shidaalku maaha oo keliya shidaalka aynu naqaano, waxyaabo badan baa laga sameeya. Soomaalidu hadday shaqaysanaysa, Muxidiino, waxyaabo badan baa ayay ka shaqaysan kartaa. Kalluunkeenii baa dayacan oo aynu waxba ka qabsan laana. Adduunka oo dhan haddaynu kalluunka keliya ka ganacsano, Soomaalidu, qof kasta oo Soomaaliya waa milyan, waxa weye at least waxa weye nolol fiican buu ku noolaanaya. Waa kalluunka keliya haddaynu ka ganacsano. Beeraha haddaynu ka ganacsano, macdanta aynu ka ganacsano, waan kaaga sheekayn doonaa macdanta Soomaaliya, yani potentialka ay leedahay. Marka waxa weeye haddii shidaalkaa la helo, waxaad moodaa runtii waxay noqonaysaa in waxa la isku dilaya waa dhaqaale, gaaja meeshii taalla. Dadkii waxay arkeen meesha keliya si deg dega wax looga heli karaya inay tahay mas-uul qaran inaad noqotid. Mas-uul qaran haddaad noqotid, dhaqsaad u taajiraysa, dhaqsaad lacag u samaysanaysa. Marka waxa weeye waa tuugnimo, waa khiyaano. Waxa weeyaan aakhiradaadii iyo adduunkaagii midna uma fiicna, caruurtaadii uma wanaagsana, waa jariimaad gelaysaa. Laakiin mushkiladdu waxay dadku waxaasoo dhan uma jeedaan. Dadku waxay doonayaan inay lacag u sameeyaan. Marka waxaan aaminsanahay haddii shidaalkaa la helo, inkastoo wadamo badan oo Afrikaana ay habaar ku noqotay shidaalka iyo macdanta iyo maaragtay, sida wadamada qaarkood, DRC oo kale, waad arkaysaa diamond baa ka buuxa. Yani ilaa iyo hadda waxa weeye dhibaatadu waa taagan tahay. Nigeria shidaalada ugu badan baa kasoo baxa. Waad arkaysaa corruptionka meeshuu taagan yahay. Dadkii 50% waxa weeyaan waa waxba ma haystaan. Wadamo badan oo caynkaasa. Marka inuu curse ama habaar noqdana way dhici kartaa, laakiin dadkan insha Allahu tacala waxaan rajeynaa haddii ay dadku dad wanaagsan noqdaan, dadna iskama yani maamulna iskama wanaagsana ilaa ay dadku wanaagsanaadaan. Qof kastaaba mas-uulka uu doorto ayuu helaa wuxuu yahay. Adigu haddaad dooratid mas-uul qariban oo aad ogtahay inuu qariban yahay, adigana wuu ku qaribayaa for sure. Waxa weeye idiot haddaad dooratid, adaga idiot baad noqonaysaa maarta. Wuxuu dhanna wuxuu ka dhigayaa maarta, dadka o dhan wuxuu ka dhigayaa yani khalaas wuu burburinaya. Marka insha Allahu tacaala meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed degan tahay waxuu rajaynayaa in ay barwaaqo iyo bashbash helaan.
Inay Ilaahay usoo saaro wixii khayraad oo dalkooda ku jira, iyaguna ay dadaalaan, insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Waxa qofka bini aadamka haddaanu isagu isbedelin oo for better isku bedelin oo maanta wixii wanaagahaa aanu ku dhaqaaqin, Ilaahay uma kordhinayo, mana saa'idinayo. Wixii nimca Ilaahay ku siiyana haddaad ku shukrin, Ilaahay ku saa'idin maayo. Marka nimco kastaba halkaas nuqsaanteeday leedahay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in maaragtay dadkan uu u gargaaro dhibaatadu haysta ee Soomaaliyeed runtii.